Shir dhaqameedkan oo loogu magac daray Talo iyo Towfiiq oo muddo ka socday deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer ayaa lasoo gebagabeeyey. Xidhitaanka shirdhaqameedkan waxaa kasoo qayb galay cuqaal, maayarka degmada Gebagebo iyo waxgarad kale. Cabdirashiid Siciid oo ka mid a shirgudoonka shirkan oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa akhriyey qodobada kasoo baxay shirkani.
Magaciisuna waxa weeyaan Talo iyo Tawfiiq, waxaana ka soo baxay qodobadan. Beeshu waxay qaadatay inay ku dhaqanto oo yani ay isku dhaqdo shareecada Islaamka. Waxay qaadatay beeshu inay ilaaliso nabadgelyada gudaha iyo dibadda labadaba, dadka dariska ah ee walaalaha ah ee ay la nooshahayna ay kula dhaqanto sharaf iyo wanaag. Waxay qaadatay beeshu inay si mug iyo miisaan leh u garab taagnaato oo ula shaqayso dawladda maanta jirta ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay qaadatay beeshu inay la dagaalanto waxa la wixii deegaanka xumaynaya, sida nabaadguurka, dhirgaraacista iyo dhuxusha, binada cusub ee markaa iyadana markaa ma garanaysa ayay yani magaalooyinka la kordhinayo. Taana beeshu way qaadatay. Waxay qaadatay beeshu in ay la dagaalanto waxa loo yaqaano muqaadaraadka, gudaheeda iyo deegaanka ay degtoba inay kala dagaalanto oo ka ilaaliso.
Cuqaal, maayarka degmada Gebagebo Bilo Jaamac Muuse iyo waxgarad kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirdhaqameedkani.
Waxaan u mahadnaqayaa horta dhammaan dadweynaha, kuwii ka soo qabaqaabiyey shirkan, kuwii ka qayb qaatay maal iyo nafba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaa kaleeto ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay eenu maanta ku macsuulnay halkan ee nagala soo qayb gashay ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Taa waxaad ku adkaynayaa xeerarkaa dhigateen ilaaliya. Ta deegaanka dhuxusha Burco tagtaa waddadaas bay ka gashaa Ceeldheere. Taa waxaan leeyahay ka hawlgala oo saa u qaateen uga hawlgala. Allah idila qabto haddii aba kuu rooyahay allabarigaa dhigateenna kuwii khayr qaba Allah idinka dhigo.
Marka hore beerweysan reer Muuse Cabdi Abokor, runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markii la yidhi waanu shirayno. Caaqilkan dhowr jeer ka kulannay iyo shir baan wadnaa maarata aan ku qabanay waliba Caleeriyo goobtan lagu qabtay intuba waqti mulaas iyo goor loo baahnaa. Waxaan leenahay dadka waxbaro, diinta bara. Waxa dadku ku soo baxay waa diin. Ninba ninku diin badan yahay kor buu kacay, ninba ninku diin yahayna hoos buu kacay.
Ka dowlad ahaan aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa nidaamkiinna aad samaysateen ee aa muddada u fadhideen. Waannu taageersannaa, waannu idinkula shaqaynaynaa.
Waxaannu idinla qabnaa oo aannu idinla qaadannay, waannu idinku taageeraynaa oo idinku soo dhowaynaynaa go'aamadaa aad qaadateen in annakuna aanu ku dhaqno, idinkuna aad ku dhaqantaan.
Reer Muuse Cabdi runtii midnimada iyo shanta qodobay gaadheen halkan inooga akhriyeen iyo kollay qaar u qarsoonay inaga qariyeen intaba waa soo dhowaynayaa, waana idinkula shaqaynaynaa.
Intaa aa ka gaadheen iyo go'aamada aa ka soo saarteen intaba waannu idinku bogaadinaynaa.
Jahliga ha la tuuro, ha lala dagaalamo. Buugii qalin weeye hubkiisii ha la soo qaato, yar yar weynba ha la soo qaato. Ilaahayna waa inoo aqbalaya, Allah inaga aqbalo.
Ilaahay amuuraha inoo sahlo, axdarta Allah inooga digo, aakhiro Allah inoogu janneeyo, iftiinkana qaalib Allah hayna yeelo. Ilaahay tacabka iyo talada iyo toobadda haynagu hagaajo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.